Maareeyaha wakaaladda horumarinta shirkadaha yaryar ee maamulka magaalada Goday ayaa sheegay in labadii bilood ee lasoo dhaafay guula waaweyn laga soo hooyay waxqabadka shirkadaha yaryar. Maareeyaha wakaaladda shirkadaha yaryar ee maamulka magaalada Goday, mudane Maxamed Sahal Maxamuud, oo ugu warramayay warbaahinta xafiiskiisa, ayaa sheegay in guulo la taaban kale laga soo hooyey waxqabadka shirkadaha yaryar kadib markii ay ka qayb qaateen arrimaha horumarka, nabadgelyada iyo maamulka suuban, islamarkaana ay ka qayb qaateen dhimista shaqa la'aanta.
Labada bilood waxaa noo qabsamay howlo aada u muhiim ah. Waxaa ka mid ah howlahaas tababaro in la siiyo shirkadihii hore u jiray iyo kuwa cusubba. Tababaradaas isugu jiray tababarada istaraatiijiyadda MEC uu leeyahay iyo xidhmaha la doonayo macnaha in ay ka faa'iidaystaan shirkadihii hore u jiray iyo kuwa cusubba. Waxaa kaloo noo qabsoomay tababaro iyaguna la xidhiidha qaybta finansiga, macnaha inay kaydsadaan waxaana dhigtaan bangiga si beri ka maalin ay uga baxaan baahida macnaha shirkadaha ama dadka ii sheeg ka faa'iidaysanaya barnaamijkan.
Maareeyaha ayaa waxaa intaasi uu ku daray in maamulka magaalada Goday hadda ka hor ay ka jireen iskaashatooyin, laakiin iskaashatooyinkaasi hadda loo bedelay shirkado, shirkadahana loo bedeli doono mustaqbalka warshado, taasina ay macnaheedu yahay in maamulka magaalada Goday uu ku socdo tubtii horumarka, islamarkaana uu ka midho dhalinayo qorshaha 5ta sano ee GTP-ga. Qaar ka mid a iskaashatooyinka ka howlgala magaalada Goday oo ku howlanaa waqti xaadirkaasi howlahooga shaqo ayaa wax ka weydiinay guulaha ay ka heleen ama fursadaha shaqo ay ka heleen iskaashatooyinka muddadii ay ku jireen.
Haa, shirkaddu waxay ka kooban tahay saddex guddi bay ka kooban tahay: guddiga howlgalka, howlgelinta iyo guddiga dabagalka iyo guddiga iibka. Saddexdaasaan ka koobannahay. Marka akoon baan ku leenahay bangiga, akoon baa naloo furay. Waxaa kolley dowladdu noogu ballan qaaday in mataqaanaa qandaraasyada sida dharka tulidda ayna siinayso. Marka kolley waxaad moodaa hadda noloshii inay wax iska bedelayaan.
Shirkadda waa Alraxmatu iskaashatooyinka yaryar. Waxaan dayactiraynaa iskuulaadka albaabadooda iyo daaqadahooda, albaabaha cusubna waa sameynaynaa. Iskaashatooyinkana yaryar waxaa ina maalgelisay dowladda.
Maamulka magaalada Goday ayaa wada tallaabooyin kor loogu qaadayo iskaashatooyinka ka jira magaalada Goday, iyagoo siiya tababaro iyo qalab si ay uga qayb qaataan horumarka kala duwan ee ka socda magaalada Goday. Xiga Axmed Buux, telefishinka caalamiga Soomaali Saad, Jigjiga.